Horta waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha ku nool gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama, sida aad u soo dhoweyseen Suldaan Abubakar Cilmi Warwarfaa. Waxaan leeyahay waajibaadkiini waad gudateen, aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Haddaba Suldaan Abubakar oo la garab taagan Suldaan Abshir muxuu yidhi? Hadda aynu ku soconno.
Waan inii hargamay ilaa bad iyo berriba, dhulkeenniina waa wada tegaynaa ilaa Saylac iyo Lughaya haddii aan yidhaahdo. Sabaroon guul, guul Sabaroon ayaanu rajaynaya.
In badan buu suldaanku inaga maqnaa, kolley halgan buu ku maqnaa. Hadal qaaliyana wuu yidhi, annagu kaasaan kula shaqaynanaa. Hadalkaa uu yidhi kama tanaasulin wixii aan markii hore qabay, laakiin nabadina ku helno iyaanu tanaasulu yidhi. Annagu taasaan la shaqaynanaa.
Aad iyo aad baad u mahad.
Yahay. Haddaba Suldaan Abubakar Cilmi Wabar Warfaa wuxuu sheegay inuu halgan u baxay. Wuxuu kaloo ka hadlay in dangada Burso u baxay. Wuxuu kaloo ka hadlay inuu Saylac iyo Lughayo u tago. Waxaan leeyahay Suldaan Abubakar, gadabursinimada aad ka sheekeynayso, reer baad ka tahoo reer baa ku doortay. Reerka ku doortana waxaa la yidhahdaa Jibriil Yoonis. 72-ka reer ee beelaha Jibriil Yoonis waxa ay ku doorteen ma aha dana Gadabursi, waxay kuu doorteen in ayaga siyaasad ahaan, population ahaan, dhaqaale ahaan iyo wixii danahooda inaad ka taliso. Deegaanada aad ka sheekeynaysa aad leedahay Saylac iyo Lughaya, suldaan, annagoo ku ixtiraamayna oo weliba suldaankeennii aad tahay, sharaf iyo wanaagna ku hayna, ciddii Saylac sheeganayso salaadiintooda ha ka hadlaan, laakiinse Saylac waxaynu ognahay inay tahay deegaan Ciise oo weliba jaar nala ah inuu Ilaahay halkaa ku beeray. Lughayana waxaynu ognahay 55% inay yihiin Ciise. Marka suldaan, waxaynu leenahay beesha Jibriil Yoonis waxay kaaga fadhidaa danaha Jibriil Yooniska u gaarka ah in adigu aad ka taliso. Maanta inama iyo hablaba oo Jibriil Yoonis ah way ku helan yihiin. Marka sidaa darteed gadabursigan aad ka sheekeynayso waa kuwii dhabarka kaa jibiyey, salaadiintoodii waaweynaaba dhabarka kaa jibiyey. Suldaan Abshir markuu leeyahay waan la shaqaynaynaa suldaanka, wuxuu sheegana waan ku raacsannahay. Dana gaaraa buu kaa leeyahay, yoona ku shaasheen, yoona kaa jeedin reerka adiga ku soo doortay ee beelweynta Jibriil Yoonis oo 72-ka reer ahaa. Suldaan kasta wuxuu ka taliyaa aayaha reerka uu suldaanka u yahay. Gadabursi suldaan uma tihid, Suldaan Wabarow. Waxaad suldaan u tahay beel la yidhaahdo Jibriil Yoonis, ahna cudada Gadabursi. Shalay waxaa jiray wax la yidhahdo wabar macaash. Jibriil Yoonis baa shalay lagu macaashi jiray. Wax alla wax aan laga faa'iidana ma jirtay. Adna kama aadaa faa'iidin, Jibriil Yoonisna kama una faa'iidin, Gadabursiga kalea faa'iido ku qabay. Annagoo ku ixtiraamayna adigoo ah suldaankeenna, waxaynu leenahay suldaan, danaha reerka ka tali. Dantaasaynu kuu dooranay, waynu ku jecelnahay, suldaankeennii baa tahay. 14 sanaad ka maqnayd reerka Jibriil Yunis. Marka Gadabursi waxa isku ah ma jirto. Suldaan waliba reer buu leeyahay, reer kastana suldaan bay leeyihiin, suldaanadooda ha u hadlaan. Gadabursi adiga wax dusha kaa saari ma jirto. Taa marka halkaasaan kaga tago. Sababtay uga soo qaybgeli waayeen salaadiinta waaweyn ee beelaha Gadabuursi ee aan ka xusayo Suldaan Dhawal ahna suldaanka Habar Carfaan, Suldaan Samatarow ah suldaanka beesha la yidhaahdo Maxamed Case, iyo weliba Suldaan Maxamed Suldaan Sareebaan ee jufada u ah suldaanka, ma garanaysaaye, reer Nuur. Waa kuwii shalay dhabarka kaa jabiyey, qaar tafiirtooda ah iyo qaar nool weyn oo taxaadirkan jooga. Markaad Etoobiya tagtay waa nimankii dhabarka kaa jabiyey. Maantana Somaliland ku soo guryo noqotay waa dadka ka xun. Sababtay ugu soo qaybgeli waayeen maxay tahay? Waa nacayb adiga iyo reerkaaga kuu qabaan. Adna Gadabursi baad ka sheekeynaysaa. Sultan, anigu runtu kama sinaysto, waan u bareeraa.
Ma ihi Gadabuursiga waxa un qarsada. Taasna waxay caddeen u tahay maanta soo dhowayntaadii sababtay u imaan waayeen wax kala maahay, waa dad xanuunsanaya, diidanna imaashahaaga kana xun, waayo ayagaba Somaliland bay joogaan. Adigu haddaad timid maxay la caroonayaan? Waxaynu ognahay Suldaan Saleebaan, Allah yarxame, raggii dhabarka kaa jibiyey inuu ka mid ahaa. Ibraahim Samatar, Allah yarxame, waa raggii dhabarka kaa jibiyey. Dhowal waa raggii dhabarka kaa jibiyey ee shalay lahaa annagu ninkaa lama soconno, ee oo bara aad kula shirtay ay ogolaadeen. Inta aad maqneedna Somaliland ayagaa ku macaashi jiray.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wiilkaasi xaqa jirtuu ka hadlay. Qofka marka uu runta ka hadlay mar kale waa la kala garan. Weli waxaan daba soconnaa hadalkii maalin hore ka soo yeeray ninkii lagu magacaabay Wabar. Iduu wabarka ma garanaa wuxuu ka yahay. Wiilka wuxuu sheegay ninka reer inay soo doorteen suldaan u yahay, Gudbirsana uusan matelin, soo dooran. Halgan maxaa la yidhahdaa? Halgan waxaa la yidhahdaa in intaad halganku waa labo: halgan siyaasadaysan oo hub intaad qaadato duurkaa gasho, cidda kaa soo horjeeda aad la dirirto adigoo doonay dhulkaada inaad difaacato. Midna markaa kaa kusoo daasho waa inaad qalin aad ku raadiso. Qalin marka waxaa ku raadiya nin soo jabay wey, nin jabay baa qalin wax ku raadiya. Laakiin halgan waa inuu qofka hubaysan yahay. Adigu warkaas anaa meel ku hubaysnaa, meel ku diriray midna maynan arag. Meeluu muxuu ahaa gobolkan Awdal qaybta uu ka leeyahay uu ku xoreeyna mana arag. Somaliland buu lahaa waan la diriri, Somaliland baa haysato, wax isbedelay mataqaanaa malaha. In marka uu yidhaahdo Lughaye iyo Saylac iyo dhulkaasa haddana dhulka yagi ah, waxay noqotay wax sabaroonkiina ay la yaabeen, dadkii kalena la yaabeen intaan Ciise la gaarin. Waxaan macquulgal ahayn, waxaan dhici karin yuu mataqaanaa meesha yuu la yimid. Marka arrin ceeba yay ahayd. Haddii wiilka wuxuu leeyahay, war horta kow reerkii ku soo doortay ee kuu dhibtay xilkan iyagaa kala socdaba. Horta iyagii matal marka hore, iyagii matal oo waxay u baahnaayeen oo odaynimo u baahan yihiin u samee. Dhowr sanaad durjoog ahayd oo bannaankaas aa kasoo qaylinaysa, waxa umaadan qaban. Hay, okay, haddana waxaad leedahay marka dhul aynan lahayn reerka yaad sheegaysaa, aad leedahay halkaasaan tegaynaa, halkaasaan tegaya. Siduu ku tegi? Yaa geen? Dhumasho mu ku tegi? Xagee la mari? Waa inay su-aalahan is weydiisa. Laakiin markii gabdha inta goynyaha kaa taagan yihiin lagu sacbinayo, waxaad dhihi kartaa, waxaad doonto yaad dhihi kartaa. Laakiin Saylac, qadiyadan Saylac ee ah muxuu ahaa ku qabso ku qadimayside, waxaada bilaabatay wey, wax soo jirtay mataqaanaa ma aha. Haddana waxaad aragtaa inaan annaga hortaagana iyo kuwa lamida ay leeyihiin maya, waxaad wadaan waa khalad, joojiye. Annaga iyo waxaa ka mid a kuwa hadda wiilkan iyo kuwa lamide meesha Gudubirsi yaa hortaaganba oo le war waxa waa khalad, joojiye, ma leediin, mana lahaan doontaa. Ciisena dee way bay caddaysteen, iyaga hubka intay qaateen bay dheheen maya iyo ka yeeli mayno, qofka halkaa soo aadana naar baan ka waraabinaynaa. Way caddeen mowqifkooda. Waa sax dee, qofka hoygiisa in lagu weeraro ma haddii lagu weeraro waa inu iska celiya, intaa bese wey, wax kale meesha ma yaalo. Marka odaygaas kolley wuu hurday, nin riyoonayuu ahaa xilligu mataqana Saylac meelamida afku ku dhawaaqayay, nin hurduu ahaa. Marka kolley mar dambe inaan ka hadli doonin baan odaygaas arrintiisa ee halkaa kusoo dhammaan doonto.